Taliska qaybta booliska gobolka Awdal ayaa waxay maanta soo bandhigeen khamri iyo xashiishad ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska ee gobolka Awdal oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday magaalada Boorame iyo hareeraheega. Howlgalladani oo lagu soo qabtay khamriga iyo xashiishadani ayaa waxaa maanta si wada jir u soo bandhigay taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal iyo saraakiisha kale ee ciidanka booliska, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Awdal.
2 toddobaad kadib howlgalladii aan samaynaynay oo ciidanka booliiska ku soo qabtay 40-kaa xidhmo ee xashiishadda oo xidhmo kasta ay ku jiro nus kiilo, marka la isu geeyana ay tahay 20 kiilo xashiishada, waa kow. 90-kaa xabe ee khamriga ee hortiinna yaalla waa laba. Xashiishadda iyo khamriga eedaysanayaashii lagu qabtay waa rumaan, waa garsugayaal, waa xidhan yihiin. Inkastaoo xashiishadda xalay la qabtay laba dumar aan ku qabannay, qof saddexaad oo la sheegayna uu naga baxsado aan ku daba jirno, isagana aan rajaynayno mar dhow inaan gacanta ku soo dhigno. Waxaa kaloo isla xalay aan soo qabannay 12 kale oo kuwan khamriga iibiye caariista ah.
Waxaan uga mahadnaqaynaa booliska howlgalkaasi uu ku jiray habeenadanba oo uu ku soo qabtay khamrigaas iyo xashiishadda 40-ka nuskiilooya, taasi oo ummadda ku ah dhibaato weyn oo ku soo korodhay. Marka waxaan bogaadinaynaa booliska hawshaasi soo qabtay iyo cid kasta oo ku garab istaagtay. Waxaana diyaar u nahay, maadaama xumaantaasi ay ummaddeennii fasahaadinayso, in bulshada iyo cid kastaaba ay la shaqayso sidii looga hortegi lahaa xumaantaasi.
Waxaynu se u mahadnaqaynaa maanta ciidankeenna booliiska howlgalkii ay fuliyeen, aad baynu ugu ammaanaynaa. Waxaynu soo u baahannahay inaynu ku garab gallo shaqadooda. Waxaynu leenahay maxkamadaha, waxaynu ognahay qaar intay sirkhaameen oo khamriga lagu soo qabtay oo ay reesaraasideen oo haddana suuqayna la joogo maxkamadu sii daayeen. Maxkamadaha iyo xeerlaantana waxaanu leenahay, adeer, waajibkiinna ka guta. Cid kasta oo bahalkaa fududaysa hawshiisa waxaannu u aqoonsanaynaa inay yahayn wakiillada halkan u jooga.